Because sometimes wuu ku caawin karaa, walaakin aniga hadda waxaa diida mataqaanaa yani wax yar ani waa u baahana caawinaad, laakiin si official uguma baahni. Waa fahmi kartaa, soo maha?
Haye.
Inta dadka waxta ku sheegaya, okay. Yani sometimes qofka gado maalin.
Haye, muxuu marka oo u celi waayey oo u dhihi waayey, war waxaa u baahan tahay annakaa Abgaal ahaan kuu samaynayna Mudulood? Muxuu u dhihi waayey? Asaa keenay falow ha loo sameeyo dhahay.
Me asaa keenay, hadalka ma dhamaysanaa niyo.
Markii loo sameeyeyna u tago wey.
Ma dhamaysanaa hadalka.
Ya haye, sida sida
Shaqa gal rabaa ma dhamaysanaa niyo. Marka waxaa la rabaa marka xaaladaha noocaas oo kalea markay taagan tahay, waxaana waxa lagu ciyaaraya waa qof dhan mustaqbalkooda, dhalinyaro mustaqbalkooda, qabiil dhan sharafkooda oo karaamo leh oo ummadda Soomaaliya ixtiraam iyo xurmo u hayso. Qofka aad soo saaranayso oo aad rabto inaad ku ceebayso qabiilka, dameera qale reerka nin baa u soo jiiday. Marka aan leeyahay anigu si qalad ha ii fahmine, reer kasta nin baa u soo jiiday.
Maxaa tiri dameer qalehe?
May fahante? Wax kastoo xumaana qof baa reerka u keeno. Aniga markaan ku leeyahay Abgaal baa ninkaan iska duldhig, Abgaal uu ka dhigta markaan ku leeyahay muudgal, muudgal hadda fiiri, hadda xasaanada
Maxaa Cali? Maxaa Cali? Maxamed Cali, no, waa kaag. Maxaa Cali? Maxaa Cali? Mad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana
Okay,
ilaali.
gelaynin.
Maxamed Cali, dhegayso.
See ku gala? Ma ka hadli kartid arrinteena, waryaa.
Maya, fiiri,
Kama hadli kartid, wax kaa quseeya mala, waryaa.
dhegayso. Halow, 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 muud galdee.
Hadda waa tane, waa tan marka
Maxaa qaldan? Taas ma dhihi kartide, taas waa qalad.
Haa, kama hadli kartid doofare dabada weyn.
Maya, ma qalad taas adiga sida
dhegayso, fiiri, fiiri, muudgal arrinta kuna uga baxaynaa.
muud gal, ha muud gal, ha xasaanadii ilaali, muud gal, because dadkii u diyaarsan qorshaha ah wax qaldee sii daaday, sii daa.
Muudgal, muudgal, ha xasaanada ilaali, xasaanada ilaali, Ceelbuur, Ceelbuur. Ha marka ha niyo, marka dhibaatada meesha taallaa waxay tahay dadkii
Anna hadda waxaan ku weydiinaa hoteelkii iyo gabadhii aan ku weydiinaa, iiga jawaab.
Okay, waa lagu dejinaa marka, waa dejinayaa, raalli aw.
hadda waayahay marka dadka meesha fawday noqotay.
Xasaanadii waa la ilaaliyey, ku socodee, waa la dejiyey. Maxaa ka
Ha
Maxaa dejin?
hadlaysaa adiniyo?
Ceelbuur, Ceelbuuray
Maxamed,
Aawo Ceelbuur maa joogta hadda, Maxaa Macali?
dadka maya, waxaan rabnaa marka,
Maxamed, maxaa u tuure beriga?
Maya, ya
waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa
Waxuu rabaa idinka sheegay, dhegaysta maana leeda ninka Daarood oo eyga dhalaa bas waa kaaga tegay qolkaan.
maya, maya, maxaa dhacay? Xasaan Amaan, maxaa qaldan tahay?
hadda
Ninkan laba fikirka
Armaani, Armaani maxaa dhacay?
Amaani, maxaa qaldan tahay?
maya
Qorshaa
Armaani maxaa dhacay?
marka fiir, sug adiga.
socdee. Amaani, maxaa dhacay? Ninka adig kuma socon, isku dhacaa yimid.
Xasan tubaraaca waa moogdo.
Ninkan qorshe kale fiiri, ninkan qorshaa meesha u aa jiray. Amaani, wax fahan, ninkan kuma socon,
Maya, laakiin xoogaa
Armaani wax faham,
dadkaa kaga dhacay.
si fiican oo hadalna warka toosi
Armaani wax faham,
Amaani, wax faham adiga, qofka
tubaraaca wadaan.
Armaani wax faham,
israadsanaysiin faham.
Maxamedow,
Maxamed
Armaani wax
hanugu kor
Cali, adiga xasaanadii
faham.
qubaysan, hanugu kor qubaysan.
ilaali dukumentigada dad.
Armaani, aniga lex jeclaa iga hayso Abgaal Cismaan waa tolkay, waa
Ha ha
Ana midaan ku leeyahay, cidda Daarood la yidhaah badbaado qaranay u baahan yihiin.
ay karo abootadaya wacaysaa, dhegeyso, abootadaya wacaysaa.
Anaa adna meel kaa taaba doona dhowraysa dameer.
Weli wax lagu wax daarooda fiiri, wax isku soo riixaya fuusta ma jiraan.
Hadda asa qabiil kama hadlin dee hadda.
Haddaay Abgaalow dhan magow dhahay ey ay dhalamiya Abgaal.
Hadda yaa ilaa
Niyo Maxamed Cali ow, fiiri niyo, aniga ma ogeyn hadalkaas inaad tiri because
ma dheheen, dhegeyso, xumaan kaste.
Walaalo, wallaahi bilah bas Xasanow, waxaana leedahay nin Daarooda ha idinla falaqeey. Abgaalow, Abgaalow, sida gabayuu ku celcelaa waa adkaysta.
Hadda waa ka dhibaan hayste, maxaa talaa marka? Waa idin aamusayaaye, gabdhaha hadalka siiyo.
ee maya, sug, sug, sug.
Waryaa, qabiilka iska dhig ee falaqada ka
Anigu
Amaani, waxaan kuu sheegaa, Amaani, Amaani, waxaan kuu sheegaa,
waa
Xasjeeso abti may maqle?
awoyaashii waaye,
operationkan waa kaa horreeyey, shaqo kaa
Xasjeeso abti may
awoyaashii waa Abgaal Cismaan
horreedaa kusoo dhacdhacday.
maqle?
Sug, haa, waa kusiina
Abti may maqle Xasjeeso?
aniga.
abti. Haa, Amaani, qorshahan waa kaa horreeyey, habeen hore u socday, haddaa timid intaad fahmay. Sug, qofka rabshada wada oo dagaalka waday hoosaa la geeyey, waa fahmi laadahay. Ninkan markuu baxo, qofka rabshada wado hoosaa la geeyey, xasaanad ku ciyaarayso. Ila soco wax haa soo dhowo. Maxamed Cali, dhamayso.
Amaani abbaa wax faham, abbaa waa runtiis.
Ha niyo marka,
Xasan, wax fahan. Ninkan waa
Wax fahan Amaani,
niyo marka
xildhibaan.
qorshaa la wadaa, wax fahan.
Xasano, gabdhaha talaxtiramaya waa siiniya hadalka, gabdhaha
Haa,
Ninkan waa xildhibaan.
talaxtiramaya hadalka waa siinaya.
Waxaan ku garaacaynaa faham.
ninkan qorshaha oo u socda fiiri iyo qofka oo uu qosolka soo qorayo fiiri. Ninkan waxay inta u timid si toos inay ninkan u ataagto, soo ataagaa liyi.
Haa, wax.
Qorshahan waa la soconnaa, xasaanad buu ninkan meesha ku fadhiyaa. Adigane muro anaa ku fahamsiinaya 3 habeen ka hor waa wax socda, waa cambaaraynaynaa.
Waan cambaaraynaynaa, ha waan cambaaraynaynaa Xasana, waa cambaaraynaynaa. Wiilkaa yarkaa waxa ku dhacay, wiilkaa yarka waxa loo geystay iyo dhibaatada loo geystay oo baahida looga faa'iidaystay waan cambaarnaa.
Hay, sii daa.
Gabdhahana waxaan leenahay, aniga Abgaal cidiga la jecla bala badan la, ma jirto. Aabbahay bay dhaleen, awowgay bay dhaleen, awowgay kaley dhaleen, inta waa Islam Cali bilaa walahay waa kargaab weliba. Wallaahi baan cay u quurin, xumaanna u quurin, waana dhibaysaa dhibtooda. Laakiin waxaan rabnaa qaabka dadku u nool yihiin Facebook, TikToka in loo fiiriyo arrimaha dhacaya. Marka arrintaasi arrin fadeexa ah oo ceeb,
low ciddaada sheego waceesla ma tihid.
Hallo Amaani, marka qorshaa wadataa caawe.
arrin ceeb moodgal. Armaani, marka fawdaad wadaa, fawdo Armaani, fawdaad wadaa.
Amaani, marka qorshaa wadataa maana fahamsiisid marka.
Dhalashadu dhalashada Ilaahay baa dadka u sameeyey.
Haa, sii daa, waan cambaaraynaynaa.
Dhalashada Ilaahay baa dadka u sameeyey, waa wax caadi ah.
Xasanow, gabadha hadday tiri magaca daa Abgaal, hadday tiri dhib malahan moogtaa gabadha.
Adi fiiri, adi dhegayso, adiga muudaa gelaysaa walaal, ama waa lagu geynaa hoos because adi si toos ah
Haa.
Xasan, anu Abgaal ahaye, isagoo Daaroodow berigood Abgaal Abgaal leemiya in adeer waa ku salaamaahe.
adi qorshahaaga waa cadyahay.
Okay, Amaani.
Haddaa ileeda Daarood aa i hoos geeyeyso.
Amaani, waa ku salaamay, qorshahay inaad ku dhashaa u soo baxday.
Qorshahaaga wado, laakiin
Salaamu calaykum.
War ammaane,
cilantayda ha ii.
Ha, iska dhaaf Amaani,
war ammaane, tuur.
Xasanow, Xasanow,
qorshaha ma fahmaysid.
Ninkan waa xildhibaan
Axmedow sug, Axmedow sug, Maxamed
haddana waa
waaye,
Cali in yar igu
aamusayaa.
fiiri.
qaadin adeer. Maxamedow
Maxamed Cali niyo
Xasanow, waa aamusaya
Dhegeyso, ninkan waa xildhibaan.
xasaanad baa leedahay.
gabdhaha hadalkaasi, gabdhaha hadalkaasi waa aamusaya aniga mudan ku galay.
Ninkan waa xildhibaan, waa personal account.
siinayna raalli ahaw in adeer. Axmedow muudgal, Axmedow muudgal in adeer igu qaado. Xasanow walaal, falanqada qofkii raba ha ku socdo, mii maqlay?
Waa qalad. Dadka qaar qorshay u socdaan, Amaani way fahmi leedahay ilaa xalaa Abgaal la caynaya, qofkii caynayay garab siinaysaa.
Maya, ina adeer anaa ku codsanaya, dhegeyso.
Ha, aan ka celinayn.
Maya, dadka iskuma muuqda, ayagay u taalaa.
Ha,
Falanqada ha lagu socdo, qabiil dhan ha laga dhaafo.
maya, si toos in la yidhaahdo hoteelaan ka hadlayaa, maxaa keenay hotelkii
Meesha hadda dadaa jooga dadka
Yaa akhay, waa na soo qaban weydeen
hotelkii Muqdisho
Maya,
maxaa?
aan ka hadlayaa?
falanqada yaan la isku fiiri, ha lagu socdo, qabiilka hala joojiyo.
Qofka dhahay waa maqlaysa hotelkii maxaa keenay Muqdisho?
Ina adeer Maxamed Cali oo ku soco, qabiilka hala joojiyo.
Ha, maxaa keenay hotelka Muqdisho? Maxaa keenay?
Sababta waa tegi rabaa, laba erayaan leeyahay, waa tegi rabaa.
Hay abta, hay ku sii daa abtaadi, hay.
Iyo horta wiilkan yarka la falanqeynaya umalaynaa soo ma?
Ha, mise ambasadorka u socotay, xildhibaanka ma u socotay adi mise wiilka si toos?
Wiilkan yarka horta Maya, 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 maya.
Okay, abta, soo dhow.
Aniga wiilkan yarka intaan ka ogaan rabaa inaan ka hadlo.
Aad iyo aad, si toos ah.
Qabiilna u fiiri maayo, ma dulminayo.
Dhoobeynu soo qabo, Xasanow.
Waa la soo qabanaa, boosaan u qaabinaa intaadi malaal waa heshiinay. Hay, ku soco, sii daabtay.
Iyo marka wiilkan yarkaa shalay anuu qol ii furnaa, Daari Calasoona waa ila joogiyey meesha, anoo iska sheekaysanayno, adiga Kabtan Ayuub iyo arrimahaas ka hadlayno. Wiilka yarka asagaa qolkayga soo qabsaday, waa xalay intuusa qolka Daari Calasow
Waa kaasaa shalay, haa, hay.
ma fahanti? Codkiisana waa soo dejiyey, anaa hayo, anaa halkan ka daaraayo. Cid qasabtay iyo cid qori ku qabatay iyo cid lacag siisana may jirin. Asagaa waxyaabahan asaga wiilka haddii run iyo been waxay tahay asagaa afka kiisaa ka sheeganayay. Aniga wuu yahay ma dhahaayo, mana ahana ma dhahaayo, laakiin asaga intuu afkiisa ka yidhi aan raacaynaa, ma fahanti?
Haa.
Wiilkan asagaa yidhi aniga abti ururkan tiimkan aan ku biiray, laakiin hadda Ilaahay waa iga soo hanuuniyey, dad badanaana ka mid ah. Abti, qolkaaga markaa imaadaan ka falanqoonaya kana hadlaya. Qolka Daahir markuu yimidna asagaa wiilka booday soo dhahaya: abti, haddaan Holan imaado, haddaan Holan imaado waa sheegi karaa, laakiin haddeertaan wax ma sheegi kariyo. Waa dareemi kartaa Muqdisho amnigeeda xal maaha, amnigeeda 100% maahan, safe maahan. Dadka barnaamijkan igala midka ahna maxaa waaye dad dowladdii ka mid oo xoog leh waay, dadaan hadda sheegi kara maahaba saa lahaa, ma fahanti? Cid qasbaysana may jirin, cid qore ku haysana may jirin, cid lacag soo siisana may jirin, ma fahanti? Isaga waana ku qolka, waana kugu soo diraa WhatsAppka, aan kugu soo dirayaa dadka kugu.
Ani waxaas dhan waa ogahay, laakiin hadalkii maanta asii Daahir is hor fariisteen aan ka hadlaya ani, ma fahamtid? Cunugan qof mentality madax hela oo iila eg yahay aniga.
Abti, ninkan nin wax bartay waaye, nin yar oo fudud ha malaynin mentality.
Ee haddaaba liigu leeyahay meel buu haysan jira, laakiin cudur waa ku dhacay, soo maa?
Ninka waa sixran yahay abo, waa sixran yahay Xasan Axmed Yarow, ninka waa sixran yahay.
Marka
Annada dhanaana naqaano beridan ninkan lama heli jirin, Soomaali xataa ma soo dhex geli.
haa, marka waxaa cunug yarka waxaa laga rabaa muuqaal uu soo duubana waa arkay, uu leeyahay aniga qamrigaa la iga faa'iidaystay, aniga saana la yeelay, aniga sidaana la yeelay, waa daawaday.
Wiilkan waa la beri raadinaa.
Marka maadaama annaga dad muslin ah ay 100% muslin aan nahay, wadankiina aan wax ka leenahay, ummaddii Soomaaliyeed iyo diintiina baanki wanaageeda una wada anfaxayo.
Adoo afkiisa asoo ku dhahay waa lay cuno, ma aragtadi?
Aan kuu dhamaynaa, haa, waa hayaa, anaa hayaa, hadda Xasan u dirayaa.
Ya ay soo diray aradne.
Marka dadka kale ee ka dambeeya, waxaan rabnaa dadka kale ee ka dambeeya ee barnaamijkaneeto asaga la wada, macnaha uu yaqaan inta uu yaqaan inuu sheegaa laga rabaa wiilka, inuu wiilka uu ka hadlo, yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebelaa ka mid ah, si macnaha dee ummadda Soomaaliyeed ay uga hortagto musiibo waayo waxaan wadankii lagu burburinayo, dhalinyaradii lagu fasahaadinayo, diinkii loogu gafaayo.
Dhib male, dhib male haddoo dhaha xataa.
Marka la fiiri maayo cunuga, macnaha mid cunuga kaliya anaga hadda fiiri mayno. Waxa kaliya aan rabnaa waxay tahay waa kuwa kale ka dambeeya, ka waaweyn wadanka fasaadka ka wada.
Allah ilaahay.
Aamus, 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 aamus.
Marka waxaan leeyahay cunuga waxba yaan qabiil lagu difaacin. Bahasha markay saan oo kale ay tagto, qofka difaac qabiil
Baa la ciyaaray, raalle istahaada muudtiinaan ka baxay, ma u malaynay, sorry, ku socda maamo.
Marka Xasan abti, qofka markay saan oo kale ay tahay ama marxaladan oo kale uu galo, de qabiil ma lagu difaacaba. Qofka hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka fur oo wax uusan raalli ka ahayn uu ku dhaqaaqo, dee wax
May, qabiil waxaan diidana aniga, qabiil yaa lagu difaac, laakiin qabiil in looga hadlo oo xasaanad la isku qorcaayaan diida, ma fahamtid?
maya, maya, qabiilna in lagu qabiilna in lagu riixa ma haboono, qabiilna in lagu difaaca ma haboono. Qofka mar haddii bulshadii iyo diinkii wax dee wax u dhibaya, macnaha uu og yahay sameeyena, Waxaa fiican in banaanka la keeno, intuu ogyahana lagama tajiyaa fiican, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Inaad maxaa ayaa qabiilka hadlaaya? Abgaalo, Abgaalo oo beriga dhan ku haaya.
Adi maxaa kaa qaldan?
Abgaalo. Waa run.
Adi qof shaksi haddaa u socoto ama xasaanad iyo buuq u socoto, noo sheeg magaceedi haddaa dood ka qayb qaado.
Xasanow isug. Axmedow, ina adeer, horta qolkaaga ani waan daawanayay, laakiin waxaan la yaabanahay haddii la isoo wado meelahan la i keenaan hadlaa nin kale inuu fayuus iyo lacag raadsanayo, ma kula tahay mise waxay kula tahay ina adeer? Ilaan adna qolkaaga wuu saarnaay.
Su'aalaan qabaa, su'aalaan ninka u qaba, raalli ahaada, hal daqiiqo waa shaqaynayaa.
Afyare.
Axmeyare, beejkaadaan galay, beejkaada waxaan ku arkay hooyo iyo wiilkeeda iyo wiilay u tahay ayeey u tahay oo isla fadhiya. Sawirkooda ayaa waxaa ku soo dhex duubtay "Waa la wasaa hadday gus dhuuqin, waa la wasaa" aa kugu qoran. Adaa beejkaadaan galay.
Private-kiisa maxaa uga hadlay?
Beejkaadaan galay, nin noocaasaa tahay walaalow, Ilaahay maa ka cabsatid oo hooyo Soomaaliyeed iyo wiilkeed iyo ayeeyadeed ayaa waxaa kusoo kor qabtay.
Waa fogaatay adiga Axmed, maxaa kaa qaldan? Maxaa Axmed yar nin xasaanad la waayo, maxaa qaldan Axmedow? 34.
May beejkiisaan gala, laakiin la socdo intaas keliya ii sheegaya.
Fiiri. Axmedow, haddaa hooyo ka naxaysid, hadda aniga qoftaa caynayso dhila idhahayso aniga maaha aniga qoftaa idhahda dhila soo maha aniga waryaa idhahaysid, ma hooyaa ka
Waa la wasaa, maxaa marka maxaa qaldan, maxaa dhiba?
Maya, maya, kuma dhihin.
naxaysaa waryaa?
War Ilaahay ka cabso, kuma dhihin.
Waryaha usaan ku dhahay ka dhamaa wiilka
War
War Ilaahay ka cabso,
waryaa.
adiga ninkan ka dhaca hooy, adiga fiiri.
Ceelbuurey. Ani xasaanadaa leedahay, xasaanadaa leedahay, waa xasaanadaa leedahay.
Ka dhaca, laba ninaa wada hadlaysa, waa loo jawaabayaa.
Axmeyarow, walaalow, maxaa kugu qasbay?
Anaa waa kaa jawaabaya Axmed Axmed.
Axmed yar xasaanaduu leeyahay, la socohay.
Waaya.
Mudgal Axmed, anaa kaa jawaabaya. Inaad horta niyo meeshaan social media la yidhahdaa markuu qofka il macnaha il markuu qofka farta kaa geliyo ilaa farta laga geliyaa.
Waa sax waaye.
Sidaas si lamid ah aniga hooyadii dhashay ama familkeygii ragaa sidaas oo kale cawd noocaas lamida soo saaraya, marka waa iskaga fujinaya.
Waa sax.
Taa horta wax la yaab leh maahan, waa wax social media laga arko. Laakiin nin raga ee boqolow ah ee Ilaahay subxaana watacaala boqol uu ka dhigay, ee meher xalaala ku dhashay, hooyo iyo aabba ay dhaleen, soo bareen diinti, muudgal hal mar muudgal, diinta islaamka lagu soo barbaariyey, inuu intu qol soo qabsado 2000 oo qofood ay daawanayso uu yidhaahdo: "Adeer, aniga qoom waxaan ka mid ahay qoomuluud," oo aan ognahay maanta qoomuluud in dee halaagii ay mareen aan wada ognahay dhammaanteen, diinta waa aan baranay. Qoomkaasaan ka mid ahay, rag fara badan oo dhallinyarahana igala mid ah. Adeer, qolkaagaan rabaa inaan ku caddeeyo meeshaan qol islaameed waaye. Qolkaaga meeqa saacaa soo furi adeer? Intaa laga daaraa. Aniga wax aan wiilka aan u dhahayo maahan. Wiilkaasna wiil yaroo igaga yar waa wax badan aan ku dulminayo isaga reerkiisa maahan. Marka qof aniga qiil in loo sameeyo ama la difaaco qof nooca afka kiisa ka qirtana ani ma qabo. Hooyo waa la cay karaa, ab waa la cay karaa, gabar waa la cay karaa.
May, maxaa kuu qasba laakiin adiga maxaa kuu qasbay taas?
Waxaas waa wax dhaca waaye, Soomaalida dhexdeeda wax ka dhacdhaca waaye. Firi, hooyo iyo gabar,
Taas maxaa kuu qasbay?
Adiga niyo inaa Axmed maxkamad saarta ma u joogtaa Axmedow adiga xataa?
hooyo iyo gabar waa
Maxaa qaldan?
Okay. Okay, naga aa ka soconno marka
Shaashada noo
Xasanow, ha hadalin.
Axmed Yare.
Xasanow, qofkan
gargaraaca, live-kana follow dhaha.
Aa ka soconno,
Axmed, hooyo
qofkii
aa ka soconno marka.
hooyo hooyo firi,
isdagaalayo, labadii qof oo isdagaalo waxay rabaan ay iska soo dhigi karaan TikTokna. Laba qof oo kastoo
hooyo
Haa, kor
Okay, aan ka so okay, raalli
isdagaalo wuu isceebeeyaaye.
firi,
ahaw. Okay, raalli ahaw, aan ka soconno.
Bisinka bisinka maanta dhan aa hadlayseen ah.
dhegeyso, dhegeyso hal mar oo dhameynaya. Hooyo in la caayo iyo gabar in la caayo iyo qof inuu qof dilo qor intuu qaatay iyo annaga wax nagu cusub maaha haddaan Soomaali nahay. Waa wax aan mar walba oo aan macnaha dee aan qabanaba. Laakiin nin waxa annaga nagu cusub haddaan Soomaali nahay, dhaqankeennii iyo diinteennii ku cusub, qof Soomaaliya ee qoomuluud ah diinteenna iyo dhaqankeenna ku cusub. Xaqiiqda markii laga hadlo dalkeena laga, annaga dad musliminaa nahay, dad 100% nahay islaam ah. Waxa annaga dhaqankeenna dhibaato iyo diinteenna iyo magaceenna Soomaaliyeed dhibaato ku ah nin dhahaya waa qoomuluuda ahay. Dee in hadda qiil loo raadiyo inaad ani ma qabo. Qofka hooyo caayo, hooyo maalin walbaa social media lagu caayaa, gabarna maalin walbaa social media lagu caayaa. Wax hadda cusub maahan, waxaan hore u arki jirnay oo intaan yareenba aan arki jirno waay. Laakiin barnaamijkaanayto barnaamij waxaa waa isdaba haysto silsilada ah, rag fara badanaa cunugaa ka dambeeya. Waxaa laga rabaa inaan qabiil aan lagu dugdugin oo aan la dhihin ha sheegin maaha, in hebel ha ceebeen, hebel warkiisa ha sheegin in la yidhaha maaha. Waxaa la rabaa wiilka in laga matajiyo waalidkii dhalay iyo xigtadiisii iyo ehelkiisii ay qabtaan, ay yidhaahdaan: "Meeqa qofoodaa barnaamijkan kugula jirtay? Yaa aheedeen? Yaa idin biili jiray? Intee mashruucan inkaga yimid? Yaa inku tashkiiliyey? Kow intee kaaga timid?" In la yidhaahdo waay.
Si macnaha dee mar raadla raaraad loo helo oo wiilkii dad shisheeya xataa inay nagu jiraan laga yaabaa, gaalo wixii macnaha waddanka ay helaynayso. Soo marka si ay dowladihii iyo hay'adihii sirdoonka ay u ogaadaan, ilaamihii amniga iyo culimmadii qaabkii si ay u ogaadaan, waxaa la rabaa cunuga in la baaro, la dabagalo oo la yidhaahdo intee barnaamijkan kaa soo galay, yaa adiga kugu tashkiiliyey? Ileen annaga waxa aan dhaqan iyo fir iyo ab u leyna maaha. Iskoolaadka ilmeheena yarka laguma baro inay isfuulaan. Annaga iskoolaadkeena iyo dugsiyadeena waxaa nalaku baraa anamaya annaga Annaga iskoolaadkeena iyo baalka dugsiyadeena qur-aanka waxaa nalaku baraa waa diin iyo qur-aan nalaku baraa, nalakuma baro in nin inuu u tago.
Okay, hore noo wada marka, hore noo wada marka, waa ku fahmay, hore noo wada marka. Haye.
Dad Soomaaliyaan nahay, dad islaama 100% nahay. Marka wiilkan yarka ah dadka reer ahaan u xiga inay macnaha waxaa la rabaa ay dhabarka gadaashiisa aysan gelin oo bannaanka ay usoo saaraan inta qofood ee kula xiran macnaha barnaamijkan silsilada ee katiinada ee musiibada ee dalka iyo diinta musiibada ku ah, inay bannaanka soo saaraan oo ay yidhaahdaan lasoo xiro hay'adaha amniga iyo culamo diinka Soomaaliyeed ay bannaanka keenaan waa.
Soo qof, soo qof, wiilkaa warta waa dheereeye. Yaa ku soconayo ku xiga, Xasano? Aniga waxaan leeyahay mataqaan.
Anyway, aniga horta Ilaahay baan leeyahay, waa yaabanaha. Waxaa la yidhi awr kastaba awrka kala sanqaadkiisuu leeyahay. Haddii maaragtaa qofka weyn oo baraha bulshada kaaga horreeyay oo walaalkaaya hadduu meel daran ku mariyo, waad maraysaa. Meeshaana wiilkan yarkaa xalay waa loo soo wada tashta. Xerada Xalane wiilal badan baa lagu soo faraxumeeyey, waa la sheegaa. Xerada la dhaho Xalane dhallinyaradii waa lagu soo wada jebiyey, niman caddaana iyo ajnabi baa wada degan.
Guys, shaashada noo garaaca, flowna dhaha si toos.
Xasanow, xerada Xalane waa laga soo qaylinayaa. Gabdhihii markii laga daalay ay xaarkii ceshan waayeen baa layidhi idinku dareera, dareera, baxa. Hadda waxaa dabada loo wada furayaa oo daaqadaha laysku wada jeexayaa waa wiilashii yaryaraa ee teen age-ka ahaa ee nolosha qaban lahaa ee dowladda lagu hubsan lahaa ee beri futurekii mustaqbalka ahaan lahaa waddanka baa hadda labada lugood loo laabayaa. Meeshaan xalay falanqada markii la keenayay, falanqaa furnayd kale, wiilal la xirxiraa laga sheekeynayay. Isla qolkiiba second intiina laka bedelay mashruucii saarnaa baa dhag wiilkan yarkaayoo horay daaqadaha laiskugu soo furay baa naloo soo saara. Laba ka horreeyey ee Ilaahay inkaaraha ku ridee dadkan dadkii dhalay meeyo? Horta su-aasha aan la yaabanahay, meelaan istaagnaan la'nahay haddaan dumarnahay, annagoo Ilaahay daaqado xalaala noo furay baa daaqadaas meel kasta aanaan la tegayn. War maxay tahay adoo wax garaaci karo, wax dubayn kara in lagu dubeeyo? Maxaad ku jeceshiin? Nacalaa sinjiga aabihin ku yaal. War miyaynaan xishoonayn? War miyaynaan rag ahayn? War miyaynaan dhowrsanayn? War yaa kushiita boy baa saarnaa daaqadda. Ina adeer hadduu isaga ugu xigo uuna Daahir ka naxayn, Daahir cid hadduu ka naxayo blue makeup aan qabiilkiisa la aqoon buuna bannaanka keenay. Nacalaa sinjiga aabihin ku yaal. Waryaa blue makeup qof yaqaanay male, Daahir baa bannaanka keenay. Haye, ninkii kaloo bannaanka la keenay ee lagu xaman jiray, waxba qarin mayno, waxba dhowrsan mayno ee allow dhagaxyo soo daadiya caawa taagan tahay. Ninkii bannaanka la keenay waa ninka la dhaho Cabdiqaadir Booska. Adeer, waxba indhaha marmaransinina. Ceebaa nagu dhacday, ceebtu way taallaa, qol kastaana lagu falaqaynayaa, meelaan qabsanaa la'nahay, aashuun baan ku adimaynaa. Runtana waa diideen in la inii sheego inaa wiilashiina la falanqeeyo. Waryaa 200 oo khaniis baa Hargeysa laga hela, 200, 140 santina horaa looga hela. Yaa kusoo 200 yaa kusoo ceebeeyey? Soomaamadii ugu weyneyd oo social mediaha u joogtay maahan Muqdisho. Maanta dhibtaan taala yaa ceebeeyey? Maanta ceebtaana daba hoorganaysa oo na cayrsanaysa oo aan qol ka hadli weynay. Awal baa swimming family ka cararna, fagatax swimming family, swimming family qolkaaga shid. Awal baan fagatax meelaan galalaa weyn, dharkii baan gashan weyn. War annagoo yaaban baa haddana waxaa naloo ka daba keenay rag la yiri daaqadaha, daaqaduhu waa isku wada jabeen, daaqad xirmaysa ma leh.
Wax yar dariiq intuu fariisto koob shaaha ma cabi karo, futada waa dhiiq, waxbaa kasoo daadanaya. Ma moos buqbuqay baa, ma moos buqbuqay oo meel huura la geliyay baa nacal aabihin ku yaalay. War miyaynan qashilayn?
Walaal nacaladaa laga kala yaray, caadi u hadal waa
Naa naga aamus, anaga afkayga leh, shut the fuck up. Anigu xilligan oo kale waa wasaa naagaha. Aamus, muudka gala amiga.
Abgaalna waa sheeganaysaa.
Muudka gal, nacala talaac naa, muudka gal, nacala Sinjeeda aabaha ku yaala Xasan oo dhiladan qolka isku qarxinaysa naga qabo.
Naagaha akhlaaq yeelo. Dhilla adaa qasiisadii
Naagaha sharmuutooyinka Xasan oo naga qabo. Qolkan maalmaha naaga dhilooyina oo siil ku furan yahay daaqadaas Xasan.
Okay, family fiiriya.
Caliyaana ku soo wacday.
Xasan, naagahan qabo dhilooyinka oo daaqadahaas soo furay.
Fiiri walaalay, ninkan Maxamed Cali gabadhaan shaqo iskuma lehe, xasaanada ilaali.
Naa naga qabo, nacalad baa ku dhashay, annaga waxba nagama gelin.
Qolkan yaa la qasin. Gabadhaan iyo isma yaqaanin ninkaani qorshaha haddaa wadatiin.
Maxamed Cali annaga iska kaaya galay.
Ah, sida
Naa muudka gal baan ku yiri.
Isaga la shaqaysata waa kaniisada ayada faamiligeeda ooyo.
Naa khaniisad khaniisad dhasheeda oo dhilo ah oo dhila dhashay Daahir Calasow oo khaniisaad ka gubanaysaa, naclad baa ku dhashay, dhila dhila dhashay Daahir soomaha naaya ninkii guska aad dhahayay intaas wiilka naaya codadkii hadda haddii la galo YouTube-ka oo la galo WhatsApp-ka iyo reer.
Okay, make me u baahan marka aamin.